Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii meel walbaad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa maalin jimcaha oo aad iyo aad u qiimo badan oo aada u sharaf badan. Dadka muslimiinta meelay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u warsanaynaa inuu, maxaan lahaa, dembigeena Ilaah uu dhaafo oo Ilaahay subxana wa tacala dooma saalixiina uu naga dhigo. Waxaan jeclaystay inaan kelimo yar oo ku saabsan alxubu fi llahi caza wajala, dadku inay isjeclaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacala daraaddeed laysu jeclaado, wixii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka soo arooray bal inaan meelahan meeshan ka sheego. Ilahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, waxa walaalaha dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Marka qofku la jeclaanayana waxaa loo jeclaanayaa wanaagga uu leeyahay, khayrka uu leeyahay, daacada Ilaahay uu ku taagan yahay, khayrka uu samaynayo. Amaa isagu naf ahaantiisa ama luqaduu ku hadlo ama gobolka uu ka yimid ama qabiilka uu ka dhashay ama waddanka uu ka yimid ama jinsiyada uu haysto ama inuu cad yahay, inuu madoob yahay, inuu buuran yahay, inuusan buurnayn, inuu xoolo leeyahay, inuu faqiir yahay, waxba qiima kuma jiraan taasi. Islaamku wuxuu fiiriyaa oo keliya ama diintu ay qiimaysaa qofka camalkiisa iyo qalbigiisa. Macnaa qalbigu Ilaahay baa ujeeda, laakiin macnaa qofku hadduu qalbigiisa wanaagsanaado, waxa weeye jawaarixdiisa ama xubnihiisana way hagaagayaan. Marka axaadiis aad wada garanaysaa nabiga alay salaatu wasalaam aada caan u ah waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hureyra oo saxiix ah. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: toddoba Ilaahay subxana wa tacala harkiisa iyuu gelinaya maalin har uusan jirin Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa mooye. Waxaa ka mid ah rajulaani taxaaba fi llahi ijtamaca caleyhi watafaraqa, laba qof. Rajul waxay kasoo baxday, macnaa ragba markaa la hadlayay, lakiin rag iyo dumar waa keenaysaa, oo macnaa laba gabdhood oo Ilahay daraaddiis isu jeclaaday, laba nin oo Ilahay daraaddiis subxaana wa tacala isu jeclaaday. Dadka mu'miniinta guud ahaan, qofku ninka ragga dumarka mu'miniinta inuu guud ahaan u jeclaado, haddaanay maxramkiisa ahayn, dee wadagta inuu yihahdo Ilahay baan ku daraadi baan ku jecla, lakin guud ahaan uu yihahdo gabar walba muslimiin oo Ilahay rumaysay oo Ilahay hogaansamay waan jeclahay, ama gabadha ay tirahdo qof walba oo rag oo Ilahay subxana wa taala u hogaansamay rumeeyey waan jeclahay, wax dhibaato oo ku jiro male. Laakiin qofka maxramkaaga unbaa la ogolaaday inaad marka aada magacaabi karto si fidna iyo dhibaato ay meesha uga dhalanin. Waxaan uga jeedaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam axaadiista yaab kale ee warkaa lasoo wariyey ama ku tacalluqo waxaa ka mid a nin leeda Abu Idriis Alkhawnaani oo raggay taabiciinta ugu waaweynaa ka mid a ayaa waxa uu leeyahay: magaalada Dimashaq baan imid buy, masaajidka ku yaala Dimashaq. Markaasaan waxaan arkay buu nin dhalinyara oo aad iyo aad u qurux badan oo dadku wuxuu aad ay u ixtiraamayaan. Wuxuu markay iskhilaafaanba isagay u tagaan, ra'yi bay warsadaan, waa uga soo jawaabaa, kadibna way ogolaadaan. Ninkaan marka magaalada waa ku cusub yahay, ma yaqaano ninkan dadku sidaan ay u sharfayaan. Waxaan idhi buu iri: ninkan waa kuma? Waxaa la yidhi buu iri: hada Mucaad ibnu Jabal, saaxibu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, oo nin mudan way in la jeclaado, oo nabiga alay slat slam nin indhihiisu ay arkeen wey, aclamu ummatii bilxalaali walxaraami. Wuxuu yidhi: subxii dambe ayaan soo kallahay masaajidka si aan balsaaka aan sheekha la iga hormarin. Wuxuu yidhi markaa masaajidka waqti hore aan imidna isagaaba joogo oo dukanaya, salaad buu dukanayaaba, salaad waaba iga soo macna ninka khiyaarka daa'iman ummadda khayrka waa kaga horeeya. Markaasaa wuxuu yidhi markii uu salaada uu dhamaystay baan u imid, wejigiisa xaggiisa ayaan oga imid buu yidhi. Markaasaan salaamay oon ku yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullahi. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi: wallaahi inii la uxibuka lilahi. Abu Musa Abu Idriis Alkhawlaani intuu dhaartay magaca Ilaahay buu ku yidhi: warniyahow, Ilahay daraaddii baan kuu jeclahay. Marka ninkaan shalay uun buu arkay, haddana maanta wuxuu ley ilahay daraadiis baan kuu jeclahay. Marka maxaana qofkan uu ku jeclaanaya maxay tahay? Awalan waa saaxibu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, thaaniyan waa nin ahlu cilmiya, thaalithan waa qofkii muuminkaa ee la amray in la ad jeclaato. Maa nin shalay masaajid aad ku aragtay, haddana maad masaajid kaaga soo hormaray, de waxa weya nin aada u qiimo badan wey. Markaasuu yidhi, faqaala wuxuu yihi: Allah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Ilaahay daraaddii baad ii jeceshay mase dana kaleta ayaad leedahay? Markaasaan yidhi buu yiri: Allah, subxaana Allahi, Ilahay daraaddii baa ana aan kuu jeclahay. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi riwaayad kaleeto Abu Muslim waxa uu leeyahay, Abu Idriis Alkhawlaani waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay Mucaad waxaan ku yidhi buu yidhi: wallahi inii la uxibuka, ilahni waa ku jeclahay, ligayri dunya arjuu an usiibahaa minka.
Wuxuu nin had dhaqaale kaa raadinaya ma ahi, walaa qaraabatin baynii wa baynaka, wax qaraabo ah oo hadda loo dhexayso qofka loo qoro fulaan ninkan wuxuu qaraabo weye, isku reer weye, nama jiraan buu yidhi. Laakiin waxaa weeyaan waxaan ku jeclay buu yidhi, maxaa lahaayey, Ilaahay daraaddii. Wuxuu runtuu maxaa meesha marada laga xirto isoo qabtay, isoo jiiday buu wuxuu igu yidhi buu yidhi, bishaarayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ka maqlay buu yidhi isagoo leh: almutaxaabuuna fi llahi fii dilli alcarshi yowma laa dilla ilaa dillu. Dadka Ilahay daraaddii isu jecel Ilahay carshiisi bay ku jiraan maalin uusan dil jirin, har jirin Ilahay subxaanahu wa tacaala harkiisa mooye. Wuxuu ku yidhi: yaqbiduhum bimakaanihim annabiyuuna washuhadaa. Waxaa maxaa la jeclaysanaya, ma jaranaya dadka maxaa la ambiyada iyo shuhadada. Riwaayada kaleeto waxay ahayd, waxuu yidhi buu yidhi: qaala Allahu tabaaraka nacsaban waxaa maqla isagoo Ilaahay ka warinayo li: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya. Ilahay wuxuu yihi: jacaylkayga waxay u waajib noqotay oo u sugnaaday kuwa Ilahay daraaddii isu jecel, waalmutajaalisiina fiya, kuwa daraaddeed u wada fadhiisanaya, waalmutabaadiliina fiya, kuwa Ilaahay daraaddii wax isu siinaya. Subxaana Allah. Marka waxaad ujeedaa meesha aan wax ka raadinayno iyo meesha ay wax jiraan inay aad iyo aad ay kala duwan tahay. Ikhwaani, Cubaata ibnu Saamit baa wuxuu leeyahay: nabigeena calayhi salaatu salaam baan waxaan ka maqlay buu yidhi, waxaan ka maqlay isagoo le Ilaahay subxana wa tacaala ka warinaya oo le: xaqat maxabatii lilmutaxaabiina fiya, wa xaqat maxabatii lilmutawaasiliina fiya, wa xaqat maxabatii lilmutabaadiliina fiya, wa xaqat maxabatii lilmutazaawiriina fiya. Taqdiim taakhiir waa xadiidka aan ku sameeyey. Marka tan wuxuu leeyahy Ilahay xaq waxay u xaq noqotay, u waajib noqotay maxabadeeda kuwa Ilaahay daraaddii isu jecel. Waxay u xaq noqotay, u sugnaatay kuwa maxaa lahay daraadayda maxaa lahay isu xiriirinaya. Waxay u noqotay maxaa lahay waajib u noqotay, ay u sugnaatay kuwa maxaa lahay Ilaahay daraaddii maxaa lahay isu ziyaaranaya, ama kuwa Ilaahay daraaddii wax isu siinaya, iyo kuwa Ilaahay subxana wa taala daraaddiisii wax isku dhaafsanaya. Subxaana Allah. Marka ikhwaani, marka waxaad ujeedaa miisaanka shareecada ay noo dhigtay iyo miisaanka annaga aan dhiganay inay tahay wax aad iyo aada u kala fog, wax aad iyo aada u kala weyn, oo maxaa lalahaayey aad iyo aada u kala fog. Nabigeena calayhi salaatu wasalam, xadiis Nasaa-i weriye, Ibn Xibaan oo saxiixa, Abu Hureyra wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, ikhwaani, uu leeyahay subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina min cibaadi illahi cibaadan, addoomanka Ilahay waxaa ka mid a addoomo laysuu biambiyaa, aan ambiye ahayn, yaqbiduhum alambiyaau washuhadaa. Maalinta qiyaamo waxaa jeclaanaya oo majaranaya oo mooska Ilaahay uu siiyey jeclaanaya ambiyadii Ilahay subxaana wa tacaala iyo shuhadadii. Sababto waxa weyaan ambiyadii shuhadadu waxay joogaan maraatib aclaa fi ljanna, wamaca dalika kuwa kan Ilahay subxana wa tacala naftooda darajo dheer buu siiyey. Markaasaa li nabi alay slam waxaa loo yidhi: rasuulka Ilaahay noo sheeg, lacalanaa nuxibahum, laga yaabo inaan jeclaano nimankaasi. Maxay yihiin nimankaasi? Yihiin rasuulka Ilahay nimankaa yihiin? Bal nabiga alay salatu wasalaam wuxuu yidhi, dhegeyso, wuxuu yihi: qowmun taxaabu binuuri illahi min gayri arxaamin walaa ansaabin. Maxaa lalahay? Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo nuurkiisa iyo khayrkiisa isku jeclaaday. Subxaana Allah, min gayri arxaamin walaa ansaabin, rixim ay xiriiriyaan daraaddeed iskuma imaanin, nasabna iskuma imaanin, xiriir xagga qaraabaha ama maxaa lalahay. Mararka qaarkood Carabtu waxay dhahdaan raximku, inkastoo raximku nasabka o dhan uu la mid yahay, haddana waxay yidhaahdaan meesha wixii ka yimid xagga hooyada iyo ka yimid iyo nasab wixii xagga aabaha ka yimid, labadooda mid ay isugu imaaneen. Waxay isugu yimaadeen kalaadeeda daraaddeed, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddeed bay isugu yimaadeen. Ilahay markaas wuxuu leeyahay, maxaa lalahay, wujuhum nuurun calaa manaabira min nuur, wejiyaashoodu nuur weye, waxayna ku ful fadhiyaan manaabir aada iyo aad nuur ku sameeyey. Laa yakhaafuuna ida khaafa annaas walaa yaxzanuuna ida xazina annaas. Ma cabsadaan markay dadku ay cabsadaan, ma tiiraanyoodaan ma dadku ay tiiraanoonayaan. Markaasa nabi slam wuxuu aqriyey: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ikhwaani, marka waxaad ujeedaa shareecada iyo diintu waxay noo dhigayso. Abidarda, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, suuban alayh salatu salaam wuxuu yihi, maxaa la lahaayey, layabcathana Allahu aqwaaman yowma alqiyaamati fii wujuuhihim nuur calaa manaabiri lulu. Ilahay wuxuu sal maalinta qiyaamo dad wejigoodu nuurkuu yahay oo haddana mimbaro oo maxaa la koraasi nuura ku fadhiya. Yaqbiduhum annaasu, dadku way majaranayaan, laysuu biambiyaa walaa shuhadaa, nimanka ambiyadana maaha, shuhadana maaha. Markaasuu leeyahy: Fajatha acraabiyun calaa rukbatayh, nin reer baadiyo meel safka, maxaa lahay, xalqada meel dheer ka fadhiyay baa jilbaha ku istaagay. Markaasuu ku yiri: "Yaa Rasuul Allahi, jallihim lana nacrifuhum." Rasuulka Ilah, nimankaa noo caddeey, yay yihiin? Nabi sal slam marku wuxuu yidhi, buu yidhi: "Hum almutaxaabuuna fi llahi, waa dadka Ilahay daraaddii isu jecel, min qabaa'ila shatta, waxay ka yimaadeen qabaa'il kala duwan, wa bilaadin shatta, waxay ka yimaadeen dhulal kala duwan, yajtamicuuna calaa dikri illahi yadkuruunahu." Dabaraani baa xadidka weriy. Waxay ku kulmeen xuska Ilahay. Slam fiiri, annaga haddaan Soomaalinahay, mushkiladan qabiilka iyo dhabyaalada xataa diintii meel bay faraha la gashay. Sheikh hadduu tolkii reerka yahayna waa jecel lahay, hadduu tolkii reerka lahayn, hadduu weli Ilahay leedo, waxba xisaab nooguma jiro. Nabi slam wuxuu leeyay nimanka kan dikriga Ilaahay bay isugu yimaadeen, wax qabaa'il kala duwan bay ku yimaadeen, ka yimaadeen magaalooyin kala duwan bay ka yimaadeen. Ikhwaani, marka waxa weeyaan miisaanka shareecadu ayna siisay iyo miisaanka annagu aan dhiganay waxa kaafiya kala dheeri. Ninka kan marbu ahli iimaan yahay, dad Ilahay ka cabsanaya uu yahay, ahlu cilmi uu yahay, in la sharfo oo la weyneyo waa laga maarmaan. Laakiin dhibaatadana haysta waxa weeyaan qof walba waa uu garanaya. Ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cumar radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu leey, xadiistan kulli waa isku wada macan, isku dhow yihiin, laakiin mid walba kelimo dheeraad buu la noqday, la keli noqday. Wuxuu yihi suban calayhi salaatu wasalaam, waxaa buu yiri ina min cibaadi illahi la unaasan maa hum bianbiyaa walaa shuhadaa. Addoomanka Ilahay waxaa ka mid ah addoomo ambiye ahayn, aan maxaa lahay, shuhada wada Ilahay jidka Ilahay lagu dilay aan ahayn. Yaqbidhum alambiyaau washuhadaau yowma alqiyamati makaanihi min Allah. Waxaa jaranaya, ma jaranaya oo jeclaysanaya booskay fadhiyaan ambiyada iyo maxaa lalahaa iyo shuhadada, booska Ilahay subxana wataala uu siiyey daraaddeed maalinta qiyaama. Markaas yaa Rasuul Allahi, waxay fakhabirnaa man hum, yayihiin dadkaa noo sheeg. Slam wuxuu yiri: qowmun taxaabuu biruuxi illahi, Ilahay daraaddii bay isu jeclaadeen, calaa gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaadawnaha. Bal fiir xadiidkan, calaa gayri maxaa lalahaa arxaami, gayri arxaam, qaraabo maaha nimanka kan, walaa amwaal yatacaadawnaha, xoolo daraaddeed iskuma imaanin. Oo zamankan waxa weeyaan qofku waa jeceshahay markuu xoogaa shilimaad uu ku siiyo ama intay tijaarada isku kinjeeto oo tijaaradu ay ribix iyo faa'iide ay keenayso. Maalinta tijaaradu ay khasaarto, adiga isaga waa isdil, hadduu sheekh wuxuu doona ha noqdo, waa isdilaysaan. Ama maalintuu lacag ku siiyana waa jeceshahay, maalintuu wax kuu diidana waad necabta maqlaysaa. Marka aad bay dhibaato badan tahay. Marka nabi slam markaasu wuxuu leeyahay: ina wujuuhahum la nuur, ina wujuuhahum la nuur, wejigooda maxaa lalahay, nuur baa saarnay, wa inahum la calaa nuurin, walaa yakhaafuuna ida khaafa annaasu, maalintay maxaa dadku cabsadaan cabsan maayaan, walaa yaxzanuuna ida xazina annaas. Waqara'a dalik: alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. An Abi Malik Alashcariy wuxuu leeyahay isaguna radia Allahu canhu ardaa, nabi sal slam wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, nabi slam wuxuu yihi: ismacuu wacqiluu, wuxuu yihi maqla oo wuxuu caqliyaya waxaan idiin sheegayo, waclamuu ana Allaha caza wajal ana lilahi caza wajala cibaadan laysuu biambiya. Waxaad ogaataan Ilahay subxana wataala inuu addoomo laysuu bianbiya walaa shuhadaa, yaqbidhum shuhadaau annabiyuuna washuhadaa calaa manaazilihim wa qurbihim min Allahi. Ilaahay subxaana wa tacaala siday ugu dhow yihiin daraadood maalinta qiyaamo, ambiyada iyo shuhadada ayaa jeclaanaya booskooda. Markaas nin baa wuxuu reer baadiya, nin reer baadiya wuxuu yiri jilbaha ku istaagay min qaasiyati nnaasi, macnaa meesha la fadhiya xoogaa buu ka dheeraa, wa alwaa biyadii, gacantuu dhaqaajiyey, gacantuu ruxruxay islaam inuu istuso. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allahi, wuxuu naasu min annaasi, waxaa tiri dad dadka ka mid a, laysuu biambiyaa walaa shuhadaa. Wuxuu yiri ma shuhadana maaha, maxaa ambiyana maaha, yaqbidhum alambiyaau washuhadaa, weliba booskooda waxaa jeclaanaya ambiyada iyo shuhadada, calaa majaalisihim wa qurbihim min Allahi, booskay fadhiyaan iyo siday Ilaahay ugu dhow yihiin. An cidhum lanaa, jallihim lanaa. Slam wuxuu leeyahay noo cadday nimankaa maxaa lahay waxay yihiin, maxaa noo sifay waxay yihiin nimankaan aqoons. War nimanku waa ayo, waa reerkee, waa tolkee, waa gobolkee, waa jinsiyadee, waa luqadee, waa gobolkee, sida in badan aan nidhaahno. Markaasuu nabi ninkan wuxuu leeyay: fasura wajhu nabiyi sala allah alay slam, aad buu u farxay. Waxaa reer baadiya xagga ka taagan oo warkaa leh, macnaa waa wax loo baahanya ilaan mujtamac iyo dadku jaahiliga waagi intuusan islaamku imaan, ninka waxaa lagu sharfiyey tolka iyo reerkii meesha uu ka dhashay ama dhaqaalaha uu leeyahay ama masabka uu joogo ama darajada uu joogo. Islaam aad buu u farxay su-aalaha noocaas oo kaleeta, sal salaam aad buu ugu farxayaa. Marka bis ninkii reer baadiyaha warkiisii, nabi sal slam wuxuu yihi: naasun min afnaa'i nnaasi, macnaa min tanawuci nnaasi, dadka kala duwan bay ka yimaadeen, wa nawaasic alqabaa'il, qabaa'il kala duwan, kullu waaxid nazaca min qabiilatin, Kan qabiil fulaan buu ka yimid, kan fulaan buu ka yimid, kan intuu ka yimid, kan bari buu ka yimid, galbeed buu ka yimid, waqooyi buu ka yimid, maxaa la lahaa, koonfur buu ka yimid, dhexduu ka yimid, kor buu ka yimid, hoos buu ka yimid, nothing. Iyagoo dhan waxa weye nin walba meel buu ka yimid, nin walba maxaa la lahay magaalo gooniyuu ka yimid. Waxaa kulmiyey keliya, subxaana Allah. Markaasuu yihi lam tasil baynahum arxaamun mutaqaariba, qaraabo isu dhow oo maxaa lalahaa ay iskugu xiriiriyaan meesha ma taalo. Maxay isu yimaadeen? Taxaabow fi llaahi, waxay isu jeclaan Ilahay daraadiis. Watawaasow watasaafow, ninba qalka fulata qalbigiisa wuxuu u furay ama u nadiif uga dhigay walaalkii maadaama uu muslim uu yahay. Markaasuu nabi alai salatu wasalaam waxa uu leeyahay yadacu Allahu lahum yowma alqiyaamati manaabira min nuurin. Ilahay maalinta qiyama wuxuu dhigay mimbar oo nuura, fayajlisuuna calayha, way ku fadhiisanayaan, fayajcalu wujuuhahum nuuran wa hiyaabahum nuura. Ilahay dhar wejigooda wuxuu leeyahay nuur, dharkooda wuxuu leeyahay nuur. Yowma yafzacu nnaasu, maxaa lalahaa, maanta kay fazacayaan, walaa yafzacuun, wahum awliyaa llahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Subxaana Allah. Marka ikhwaani, aayaadkan iyo axaadiistan maaha iska sheeka maxaa dadku ay iska sheesheekaan oo lagu hadlo oo maxaa la xoogaa waqtiga la isaga qaado meelaha ama meelaha laga sheesheego ama inta la sheego aan lagu dhaqmin. Saxaabadii nabiga alay salaatu wasalaam waxay ahaayeen wixii suubana alayhi salaatu wasalaam u sheegay kuwa ku dhaqma. Wamaa zaala dadka muslimiinta kama zuulin dad khiyaara, ahlu cilmiya, culimo ah, ducaada, dad maxaa la caamo ah, dad aan waxba maxaa aqoon lahayn, dad masaakiina oo haddii loo sheego Ilaahay baa sidaa yiri, rasuulkaa sidaa yiri, calalcayn si rasmi u qaadanaya. Laakiin waxaad moodaa haalibiyadeena inteena badan in warkana aan sheeganayno, laakiin wax badan ay nooga horeeyaan. Mujtamaceeni ummaddeena waxa baabi'iyey bahal qabiil la yidhahdo. Ilaahayna ay gaarto yidhahdo horta shiikha masaajidka ka hadlaya waa kuma, wadaadka muxaadarada jeedinaya waa kuma, ma tolka iyo reerka hadduu yimaado aan soo buuxino, hadduusan ahayna aan ka dheeraano. Marka qofka jaceylkiisa lagu xiray oo keliya gobolku dowlad goboleedku ka tirsan yahay, dowlad goboleedkuu ka tirsan yahay, haddii uusan tol goboleedka anuusan banaanka in loo tuuro. Waxaad moodaa in wixii diintii asaasiyaadka ee basic ahaa ee ama foundationka ay diintu ay ogolaatay ama ay sugtay inaan ka tallaabsanay oon banaanka aan u tuurnay. Oo qofku dadka qofka la jeclaanaya waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, qofka la jeclaanaya waa qof ahlu salaada, qofka la jeclaanaya waa qof ahlu qur'aana, qofka ahlu jeclaanaya waa qofka lisaankiisa laga nabadgalay, qofka la jeclaanaya waa qofka ummadda khayrka taga, qofka la jeclaanaya waa qofka wanaaga ku jira. Macnaheedu maa inuusan khaldami karin, ibni aadam wey waa khaldami karaa, laakiin xuquuqdaasi Ilaahay subxaana wa tacaala baa waajib yeelay. Marka mujtamaceenu wuxuu u burburayo oo u baaba'ayo oo u halaagsamayo waxa weeyaan bahashan shaydaan oo maxaa la lahaa basasha ka qurmoon, haddana sida isu dul saaran reerba mar reer kaleetuu sii jaraya, lafba laf kaleeto waa diidan tahay. Walidaalika ragga culimada, ragga ahlu cilmiga, inay Ilahay subxana wa taala ay ka baqdaan, ummaddan ay u horkacaan wanaag ay horkacaan, oo aayaadkan iyo axaadiistan la akrinayo ay noqoto mithaal saxiixa oo practic ah oo dadku ay ku shaqeeyaan, oo ninka culimada asaga ummadda uusan kala goynin, ummadda uusan kala saarin, oo midka isaga uu jecel yahayna uu yidhahdo wanankan maasha Allah nuxibuhu fi llahi caza wajalla, kan asaga gruupka aan ku ahayn ama tolka hilaalka ku ahayna uu dheerayo. Marka mujtamaceenu waxa weeyaan siyaasadna waa ka baaba'ay, hogaankii dowlad iyo maxaa lahay iyo na waa baaba'ay, hogaankii waxaad moodaa diimeedna inuu faraha uu kasii baxayo. Marka ikhwaani, waxaan isku sharfi karno qofka aragto ahlu khayra, gabadha aragto ahlu khayrka, Ilahay daraaddii u jeclaaw. Macnaheed maa qof inaan dambaabi karin, qof aan dambaabayn male, kullu ibni aadam khadaa, laakiin qofkii wanaagiisa bata waa ahlu khayr in la jeclada waajib, qofkii shartiisa batana hade waxa weeyaan waa ahlu shar. Laakiin qofku mu'minka khayrkamaba dhamaadaba, marba hadduu laa ilaha ila Allah maxamedun rasuulullah uu leeyahay, waxa weya khayr iyo wanaag baa loo danaynaya. Marka dadka qulubta isu furan, war qofkan aan jeclaanayno Ilahay daraaddii aan u jeclaano. Waxaad moodaa warka waa dheereeyey. Jazaakum Allahu khayran. Dad badan baa khiyaara baa mararka qaarkood isalaamo intaan warka ku jiro, marka ma radin karo, ma jawaabi karo. Waad salaaman tihiin. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalam. Haddii wax qad ah ama gaf aan keenayna, maxaa Ilahi subxana watacala ayaan uga tooba keenaya, wixii nasiixadiinana diyaar baanu ahay inaan qaato. Wajazaakum Allahu. Aan isu soo ducayno. Maalin jimca lagu jiraa, saacad waxaa weeye nabi alay salaam uu sheegay oo ku jirto qofka Ilahi subxana wataala uu barya ee Ilahay uu waafajiyo uu khayra adduunya uu siinayo. Ilahay subxana wataala waalidkeena iyo Allah u naxariisto, inta nool iyo inta dhintayna Allah wanaajiyo, muslimiinta meel joog dembigooda Allah dhaafo, annagana dembigeena Allah dhaafo, dad walaalo isjecelo Ilahay daraadiis aan naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.